Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaar ay hadhawaada, ah ka dhawaada barnaamijkii Bahda Reeb. Barnaamij mabaska dawladana bahda Amandorey Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin fiirsadaytana boga joogto cusub eed iyada mahadsantiin, iyadana siinku mahadnage markasta sidaysin barnaamijyada maaragtay nin la daadihiyaasan. Intaasay hordha ahayti si una la dareerna muddooyinkinka dambe maybaan malay inteena mognaay hawadana ku mognaay. Dad badan mayba iswarsadaayan aboosharowkii oo ke intaan baahi beesi gaaday maya ee se walaweli se walandhiya. Okay, dad badan yaa luuqayn galaay su-aalaha i warsadaay. Runtii mayba sin sheegay go-aan qaadi oo haayi maaragtay madaan aragay kureed madiisin diirna hoob isin lahayne oo damgashoba isin lahayne, wal isin ku nahaasan isin lahayne, dhibaatada lasiin kusuubiyo isin ku hadalaane, dhibka lasiin kahay isin ku hadalaane, maaragtay wal isbedela isin lahayn oo isin letin bes oo sharaw my life angalwait isin letin aan aragay. Mayba is erayha maaragtay us dadkuwadan qayliyahayta walaada ku qayliyahayta ada kolley waaba ku dheerto oroodiyo maroogdo, laakiin dhibaatada iyo haysata iyo ma dareemayana. Maaragtay may jar maaragtay may dhibyo ada layn aragdo oyon arag waisnin, may ku dawa waisnin, may maaragtay insheegada dadna minisku weydii waisnin. Ana oo tii kafa fikirowya haddana mayba dhiiday ti isin ka doranayti waa adduunyada mayba waaye. Markaada dadka berje ada rajo ada kulato oo ada hami ada kulato oo mustaqbal siyaasadeed ada kulato oo ada islata ama umutun badbaadi o koran hebelow meelun hooba gal ama badbaadi kor umutun hebelow hooba gal ama isbedel dhiye hebelow hooba koy ama dadkun masaakintee si walaago hadhaameen ada islata hebelow kini usanagada lan daneysta ee danta tiitis layba fiiriyow oonay insheegada afye iyo alooladiis iyoonay maaragtay insheegada usleyba maaragtay interest goone isu weydiyow. Marka dad badan isbedeleen aan aragay, runtii eedaan nii jabi, eeda maaragtay insheegada nku xanaaqi. Go-aan mayba qaaday intii ana Facebook qayladii ee gasho jadhan isku dhaafa. Facebook maga ahaan ayna isku jari, Messengerka isku tirtiri oo isku tirtiri, WhatsAppka isku tirtiri, Telegramki riboodada lahayn gudbiya iyo isku tirtiri. Dadkii oo mayba waaye ana xiriir kale lahayo kullijo mayba waaye irkan wada fiiri. Sababta anan ka fiiriyna mayba waaye waa dhibaato aan ku aragay, isbedelaan aan ku aragay iyo maaragtay insheegada dadkii hamigii rajada lagu lahayo oo maaragtay insheegada oo meel oo maaragtay insheegada dadka inka liidida han ku muuqdaan han ku muuqdaan. Alumuum hadda may haynagay marka go-aan ba qaaday waaba siinku tabay waaba isku moganay. May haynagay, mayba aragay hadda maaragtay insheegada inti dadka sidaanan malayo on wada hayna kullijo oo mayba waaye dad oo dadnimo o kordho ka jarta inti jarta inti oo dad oo maaragtay oo magala meele ka jaran, dad isbedel fadow meele inti ka jaran, dad oo maaragtay insheegada wala berjo on qaadaan inti meele ka jaran oo maaragtay isbedel fadaayan oo mayba waaye insheegada intiyo dadnagadan ogolo maaragtay addoonsinimo iyo kubahan ogol iyo aragay. Saas oo kale mayba aragay ha Ilaahay caafimaad degdeg asiya Abwaan Mustafa oysin kasaasa abwaanadii Digil Mirifle dadkii oo mayba waaye haldoorkan hay haliinkii dhiigan lahay oo runtii maaragtay langlaka doorsadonan lahayn owse mayba waaye insheegada video hasku duubay oo maaragtay insheegada like iyonay love maahina Digil Mirifle oo maaragtay insheegada dareen kale yoon lahayn oo damqasho kale yoon lahayn. Mayba go-aansaday maaragtay insheegada sidii maaragtay abwaankasay maaragtay xanuunsan laka daaweyn lahay, lanka gargaaran lahay, heel iyo hoo ooba maaragtay lanka weydii lahay. Saas oo kale dhalinyaradun oo maaragtay insheegada meelo ka dhibaataysano oo AMISOMta midow nagadan Gaalkacyo iyo Guriceel iyonay Ceel Caddi iyo meelniroogna Ceel Dheere iyo Masagawaala ka horeeyahay 24 saac darajo iyo qiimaan iyo gadarin iyo on lahayn. Dadkiyo lafa ahaaye maaragtay garaadooyin iyo jagal la siihaayo mayba waaye insheegada deegaanadii tiyo la horeeyahay, waalidiintii tiyo dhibaataysano maaragtay insheegada 24 saac 200 iyo mishaar ahaan iyo maaragtay iyo Masagawaay rooga mishaar ahaan lahansii.
Inti maaragtay insheegada aliyow darafow maaragtay waalidiintiis elen suruna maaragtay insheegada zaki sheeni lay hoog maaragtay insheegada beeslak saaray lamadii boqol iyo hogaadanba waalidiintiyo iyo ka furfurahayaan. Dhibaatooyinkaas dhan markaan aragay, mayba go'aansaday dhalinyaradu inti la garab suruma, dhalinyaradu inti la ndawaha, dhalinyaradu inti la dhiirigaliya, dhalinyaradu inti maaragtay afka keejo laka hadalo wal alla walaagay baahada tiitio auna baal surumna. Saas daraadii hanagadi abwaankasayna maaragtay la baal surum. Tan kaled mayba waaye in sheegada hoob Ilaahay raala kanagada aragahayn yoonkas hele warbixinadiyo maaragtay in sheegada Baydhabo war laamu ku jarto, wara ku jara, war badana ku jara. Lafta Gareen wala isuubiyahay aragahayta dhulkii boonkay iyo mayba waaye in sheegada hadda boobahay may kusuubiyahay dhulkasay may kusuubii fadahay warshijay may siinhay degdegden insha Allahu. Video may baan ku jawaabay oo bes ee maaragtay in sheegada sababtaan aan moqonaay emailana ka moqonaay iyona intaana hanagadi bes ee siin sheegahay, laakiin insha Allahu daqiiqadun haddii rogan walaay ku dambooy, walaay hadda ku dambooye sidii livekii hore isi kaleda maaragtay in sheegada kufayliya maaragtay in sheegada maaragtay warbixin siin ku gudbi doon. Laakiin isigna annaga tan dameer malab la karori annaga tan walla inti dhegeysatan in isku gudubtan. Aboosharow may live hangalawayti Aboosharow meelun beesa muku suubiyahay 100 marasin sheegay oon beesa Facebook kusuubiyaw mise YouTube kusuubiyaw intu muku moganaada lahayn 24 saa ka dhex jaran lahay gararaf iyo walba jar dadko 24 saas kugayliyahan maaragna waliyo sheegaan aan lahayn waliyo sheegaan iyo naftirjoon ogayn saas amala nagada lahay. Laakiin walaana shiblaha mayba waaye faa'iido masiinku weydiyahay maana masiinku weydii doon walaana fadow. Laakiin mayba waaye inti isin dadnagatan isbeddel suubidan wala lasiin sheegahay wal isin siin quseeyo wal isin dantingew wal una dantaana wadew wal deegaanka dan ew intaasi inti iskul wada shaqaynaan insha Allahu hanagani walahi hadduu ka dambuuyona maaragtay shaqeey doogna. Tan kale mayba maaragtay insheegada aragaa niman oo maaragtay insheegada Lafta Gareen maaragtay insheegada kuwa maaragtay insheegada mugaya aamayan Aboosharowki kaatakayne mardamba maa hadalow usiiba maaragtay jirin usiiba jiife mayba waaye hadal dambe afjee afjee gobane afjee meelkala eedine leh sixroolyaalkii wala ma ogaada sanan sixirooli aadis iyona aboodis wala ma ogaado maaga ang noogasan walaana shiblahayna ani xanaaqsanaay oo dadkum oo mayba waaye insheegada dareen laante iya maaragtay andharfanaay maahina insheegada walisin hala laabtayn walisin haku kuustay mayba waaye insheegada haraanta lay dhaway runta siin sheegaan. Marka mayba waaye dadkaasayna mayba siin lahaa adeer hooba maaragtay Aboosharo af qobane maaragtay ada laalush ada kook usudaay maaragtay ada kadhiibasi walaay geeku ku damboy maaragtay afka intiin gobsamaan ogaaw. Dadkaasay mayba waaye dabeecadii oo dhaqan oo maaragtay la shaqeeya maaragtay insheegada hoyo isbedelan isbedele maahin ana maaragtay insheegada langla afgobado ilan kutaab gaablow oo maaragtay insheegada oo shabariisiyow miihi maaragtay barasho fayle hanagadii Aboosharow hoob Aboosharow maaragtay afyey maaragtay insheegada Uganda eedini laka lahay afkay Baydhabiha ka eedisinyi adiha ki eedisinyi walaahi se adduunku bilaawan meelada ka dhuusti meelada ka hartay walaa isuubiyaas ya sheega doonnoo bilaahi raalle ka nagad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.